Nabadda iyo naxariista Rabbigu korkiina ha ahaato dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku xiran barteena YouTube-ka Fikir Same Studio. Waa walaalkiin Sahal Cismaan Axmed iyo
Cabdiladiif.
Ahaa, oo aanu iska helay dalxiiskayga ila suldaaduureed baan ahaa asbuucyadan, moogtahay, waa anigii fasaxa ku jiray oo kaymaha ku dhex jiray, moogtay. Marka ninkan dhallinyarada ah oo isaguna wakhtigiisa fasaxa ku qaadanaya xeeb halkana iyo meel kayma oo Ilaahay u nimceeyey yaanu kulannay. Isaga ay aqoonsaday. Walaalaha Soomaaliyeed, Ilaahay ha barakeeyo inta maqalkayga iyo muuqayga taqaana iyo magacayga. Waxaan ku casumay Fikir Same Studio walaal Soomaaliyeed, ilaan qalbigaygu waa qalbi weyn oo Soomaaliya oo dhan u furan. Ku soo dhowo, walaal, Fikir Same Studio.
Aad baad umahadsantahay, abwaan. Runtii waxaan kaaga mahad celinayaa inaad kanaalkaaga aad igu sharafto maanta.
Aad iyo aad.
Aad weliba anigoo iska dabaalanaya aad igu soo dhaweyso.
Waa iska Qoraxaysanaynaa, ha.
Iska Qoraxaysanayno.
Soo dhowo.
Teeda kalena Soomaalida ama dadku way is yaqaanaan markaad leedahay isma naqaano, kolley dadku waxa yani waanay way Waanay kulmin.
Waanay kulmin. Ha, laakiin waa la is garanaya.
Laakiin waa la is wada fahansiiyo, waa la is wada garanaya.
Absolutely.
Marka maanta anaaba ku wareysanaya, weriye kugu noqonaya.
Arwaaba dee anaa awal dadka wareysan jiray.
Laakiin maanta anaa weriye kugu noqonaya.
Xaashaa kulillah, waan isdifaaci doonaa.
Horta bulshada waan salaamay. Magacaygu waa Cabdiladiif. Waxaan ahay nin reer Burcaa. Reer Burcana halkan salaamaya,
Gobolkii ragga gobolkii raggu ka yimi, reer Burcow, halkaa like-ta iyo subscribe-ka odayga Ha hey.
ka geejiya. Abwaanka maanta waxaan weydiinayaa su'aalo kooban. Su'aalahaasoo noqonaya qaar isugu jira suugaana iyo qaar noqonaya sheeko markaa aan weydiinayo ama wax kusoo dhacay ama
Taariikh nololeedkayga.
Maadaama qofka abwaanka mar walba uu yahay qof dadka ka indheer garadsan
Waana la ammaanaaya, haye.
Ama yacni meel wax si wax u arka, haddii si kale aan u dhigo, ama qof aragti fog leh. Markaa soo dhawaa abwaan.
Aad baan u dhowahay, aad baan u dhowahay walaal, soo dhowow adiguna mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Halkan Fikir Same Studio waa kanaal Soomaaliyeed weeye oo jacayl iyo wadaniyada ka buuxdo. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Aniguna waa dhowahay. Maanta anaa lay wareysanayaa, hadalkaygu waa yaryahay, su-aashaan lay weydiiyaan ka jawaabaya.
Horta Sahlow, niyow abwaan, horta kaad ku dhalatay, abwaan?
Anigu waxaan ku dhashay horta Muqdishoaan ku dhashay. Mana aha dee tii interviewga ma ahane, waa tii runta ahayd. Cusbitaal maaragtay, cusbitaalka dhallaanka iyo hooyada ee Banaadir Hospital baan ku dhashay. Laakiin kuma barbaarin oo meelo kala duwan baa korriimadaydu ay khusaysaa oo gobollo Soomaaliyeed ah. Laakiin ugu dambayn waxaan ka imi Qardho meel la yidhahdo, sidaasaa Abwaan Sahal Qardhood la yidhahdaa. Halkaasaa nolosheeda inta badan kusoo qaatay oo wax kusoo bartay oo ku dhaqmay oo ku dhistay.
Naanaystuna halkaasay kaa raacday.
Ha, halkaas iga raacday.
Iyo su-aasha dadku isweydiinayaan anaa isweydiinayo, maadaama ay tahay markii koowaad ee aan kulanno. Ma xasuusataa? Horta waxaa la yidhi ninna ciil la gabay, ninna caashiq la gabay. Wixii koowaad ee kugu dhaliyay inaad eraya samayso ama markii ugu horreysa dareento inaad abwaan tahay, ma xasuustaa?
Haa niyo, horta waa mahadsan tahay. Waxaa moodaa inaa qalbigayga ku jirtay, ma ogtahay?
Sax.
Anigu horta suugaanta waan sida markaan baaluqayba waxa i raacay bay ahayd oo aan helay, ma garanaysaa. Sababtuna waxay ahayd jacayl buu iigu yimi. Ma garanaysaa, jacayl cabsi leh oo aan sheegan kari waayey oo aan su'aalo badan isweydiiyey iyo inta bugaag aan layla ogeyn inta qoro markaan qurxiyo loofaf. Berigii hore dee ma jirin SMS kan laysu diraya iyo messengerkan, waxaan ma jirin.
Waraaq baa jirtay.
Waraaq baanu loofaf ku sawiri jirnay. Markaasaanu heesihii hore iyo abwaanadii hore hal abuurkoodii baan wax ka shaxaadi jirnay. Markaasaa kalaro qalimaan kala nooca iyo waxbaa lagu kalareyn jiray, ubaxyo iyo shimbiraa lagu sawiri jiray. Markaasaad ama qof loo sii dhiibi jiray ama dhagax hoostii la gelin jiray ama daaqad laga tuuri jiray ama buugga iskuulka haddaad isku classmate tihiin loo dhex gelin jiray ama loo Haahe.
gelin jiray. Aad iyo aad.
Markaa jacayl cabsi leh oo aan ka fekeray muddo baan waxaan usoo shaxaadi jiray heesihii Xasan Aadan Samatar iyo ay qaadayeen Axmed Cali Cigaal iyo magarasay Tubeec iyo maaragtay Cabdi Tahliil Warsame, Cumar Dhuule Cali. Dhinacaasaan jacaylka ka miisi jiray.
Liibaantu waan safkarana.
Haa, halkaasaan wax ka qaaqaadan jiray niyo. Markii dambe waxaan arkay in hal abuurku aniga uu ii soconayo.
Si wanaagsan.
Weliba wax curintayda, curinta aan u jeclahay waa curintii aan ku bilaabay ee socod baradka ahayd ee aan ku bilaabay hal abuurkayga. Maba ilaawaba waxaa dambe oo dhan oo xigmad aan shubo way iga tirmaan, ma xifdin karo. Laakiin waxyaabihii yaraanta igu soo maray xilligii aan jacaylku ihayay.
Bilowgii.
Bilowgii oo dee waqtigan kaaga sheekeynaya waa 15 jir, 16 jir, yaraan baan ku saaqiday.
Absolutely, halkaasuu ka yimi. Ma raba inaan hadalka badiya, waa hadal badna, iga raallaa haddaan hadalka boobo.
May, adaa ku haysta. Adaa ku haystee.
Absolutely.
Waxa aan ku weydiinayaa, su-aashaan ku weydiinayaa, anigu horta waxaan ahay fandhuux baan ahay.
Ah, murtidhaadhi, murtidhaadhi baa tahay.
Fankan ku jira haddana kuma jiro.
Absolutely, waa kaa muuqataa.
Marka su-aasha aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, maadaama ahay qof iska fandhuuxa oo jecel mar walba inuu wax ka ogaado murtida, laakiin aan abwaan ahayn. Aniga titleka haysiinin, abwaan ma ihi, maase ma sameeyo, wax ma sameeyo, laakiin waxaan ahay dadka fanka aad iyo aad u jecel, uga dambeeya, ee dadkana ku dhiirigeliya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, midhihii ugu horreeyey ama maasadii ugu horreysay ama afaraydii ugu horreysay ama jiiftadii ugu horreysay ee aad samayso.
Wallaahi bilaahi Dhowr wax baan ka xasuustaa, dhowr wax oo isku taariikh ah oo isku maalmo la oran karo ama isku bilo ama oo yaraantii ah. Waxaan ka xasuustaa horta mid aanba ilaawinba oo dee horta aan kaaga sheekeeyay anu jacaylkii berigaa igu dhacay kuma khasaarin oo marwada aan iminka qabo yaan ii hayay oo aan waxaasoo dhan dhibaataa usoo maray.
Ayuu ka
Mu waktiga dadku is yareeyaan dumarka isku yareyn lagu oran jiray, lagu ogaan jiray. Hadda raggii baa qurbaha lagu arkay inay deeda ka cararaan.
Inay daada ka cararaan.
Laakiin aniga waktiga aan ka sheekeynaya waa waqti 25 sano ka hor iyo ku siman.
Da'da laga wada cararay.
Waktiga aan ka sheekeynaya maantana adu muddo 6 sano 7 sano ah bay orideyda tahay.
Wanaagsan.
Waan guulaysanay oo dee dadaalkii waaga aan soo bilaabay Wuu hirgalay jacaylkaas.
Waa hirgalay jacayl.
Marka hal abuurka aan yaraanta oo aan ku beer laxawsanay waxaan ka xasuustaa Sahraa la yidhahdaa, mogtahay?
Sax.
Sahray walaalay, sixadii naftaydaay, silcayoo ma nooliye, saqdii dhexe waxbay yimi, sariirtan ku moodo kugu salalay adigee mana seexan awgaa, saamaynta caashaqu kol horay isaaqdo, intaa waan ku sugayo, sahalow naftaadana sasab baan lahaayo, muddo waa burayee, saaxiibtay haddaad tahay. Ya, may samiday haddaad tahay saaxiibay wax ila qabo. Marka ciyaal xaaf baanu isla ahayn oo deris baanu ahayn oo caysho milix baanu ahayn. Jacaylku wanaaggii badnaay ii haysay iyo qadarinta i siinaysay yaa aniga jacaylka igu dhalisay.
Si wanaagsan.
Berigii dambena waxaaba soo baxday dee inuu jacaylku labada dhinacba ka socday Oo ay dumarku yar xishoodaan.
Uu ka socday. Oo ay garwaaqsatay markii dambe.
Waka.
Si wanaagsan.
Absolutely. Waxaa kaloo ka mid ahayd ha u qaadan dhoolay caashaqan ee dhalan rogay ama caashaqan idheeh dilay dhalanteed inuu yahay, waa se kii dhabta ahaa. Dhuuni raaca noqonoo dhaldhalaal ha raacine, admay adduun waa dhammaadaa, dhuuni raaca noqonoo dhaldhalaal ha raacine, anaa kugu dhadhabayo dhaqsaan kuu aroosiye, dhinacaaga ila qabo. Dee teenager baanu ahayn berigaa. Ma garanaysaa?
Si wanaagsan.
Gabay aan aad u jeclahayn oo kalena waa ka xasuustaa. In dhoweydba miinlayda gabay waanigaan marine, muddadaanba waataan ka haray Inaan midheeyaaye, mawjadiisa waataan xiro, waa ka maarsadaye, muuseleylkii gooray tahaa meel la ii dhigayo, riyo laabtu muhataan galo, loo macaansado ee cishqi maarihiisii wato, maahsan bay helayee, danta lagama maarmo eh, haddaan miinka ka hingaajo mas i cuna mariid mas i cuna mariid mariiddii warmaha mici xanuunkeeda masalkood waxaa iiga daran muhashadaadii.
Ka hadhay. Muhashadaadii.
Makas haygu noqon oo qalbiga hayga murugeyn.
Hayga murugeyn.
Majnuun hayga dhigin qoomamada looga maadsado Ee maskiin ku cataabaanaya in muraad qumi.
Looga maadsado. In muraad qumi.
Waxyaaba badan baa ka xasuustaa, haa.
Ya salaam. Horta aad iyo aad horta qudhaydaabadi ruxday iminka.
Absolutely, Amaya waa jacayl, waa noloshu waa jacayl.
Oo
Qof haddaad jacayl ka weydo waa faaruq.
Waa faaruq.
Ah, waa saas.
Oo qof walba in uu jacayl ku jiro Waa muhiim.
Ah, waa muhiim. Oo qalbi leeyahay,
Waa min albini aadamiya. Su-aalahaygu way sii socdaan.
Hay.
Waan kaa dhanansanayaa maanta, waan kugu wadaya.
Maye, chance baa haysataa.
Chance baan maanta kula helay.
Maalintaa maalintaada iska leh. Fikir samana adigu ku xiran yahay maanta.
Fikir samana anaa maanta ka ah boos.
Ah, boos adaa ka ah.
Atooruhuna ma dhimanayo.
Ma dhinto dee.
Soomaad garan. Hadduu atooruhu dhinto filmkuu dhammaanaya.
Laada kaa dhinto weligiis.
Aad iyo aad. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, ma dhowid markaynu wada soconnay, sheekaad iga sheekaysay kugu dhacday. Weliba kugu dhacday sheekooyinkaa kala xiisa badane. Sheeko qosol iyo waayo aragnimo isugu jirta.
Mar kastaa ka sheekeeya sheekada, horta dhowr mar hore ka sheekeeyay. Waxaan malaya YouTube-kiga inaan berigu bilowga ahay cusbaa. Dad badan ma daawan, laakiin aan mar ka sheekeeyay.
Anuu aad baan
Sheekadaas waxay ahayd niyow, aqoon la'aan waa iftiin la'aan baa la yidhi.
Si wanaagsan.
Teeda kalena waxaa la yidhi waxaadan aqoonin wadkaagay noqon karaan, wax aadan aqoonin way ku dili karaan.
Way kugu noqon karaa.
Ha, wad bay kugu noqon karaan. Waxaa dhacday, waxaan ku cusbaa waddankan Sweden.
Markaa meel kaamaan ku jiray, taariikhdu waa 2012-kii baan u malaynayaa.
Si wanaagsan.
Bilowgii weliba 2012. Waddankan 2011-ka dhammaadkiisa baan soo galay.
Si wanaagsan.
Markaa meel kaamaa laygeeyey. Meesha kaamka ahi waa meel kayn ay ku dhex taallaa, sidaan oo kale inagu waqtiga halkan ugu qaadanayna meel hotel ah oo kayn ku dhex yaal buu ahaa.
Si wanaagsan.
Dukaamaysi waxaa loo aadaa marka magaalo yar oo Kolmården la yiraahdo, oo magaalo dalxiisa oo xarun xawayaanaad iyo wax ku yaalaan, dukaan ku yaala oo Hemköp ah oo halkaas ku yaala.
Si wanaagsan. Ayaad wax
Yaa roodhida iyo shaaha iyo wixii kaa go'a Loo dooranayay.
ayaad u doonan jirtay. Waan gartay.
Marka Cabdiyow, waxaa dhacday laami baa markaa la dhisayaa cusub baa waxaa laga dhisayaa meeshaan deganahay iyo magaalada dhexdooda.
Dhexdooda.
Marka waxaa jira musqulo ama suuliyaal guurguura ee shirkadaha wax dhisaa qaataan.
Oo sax, si wanaagsan.
Oo one time ah oo guurguura, suuliyaal guurguura. Marka shirkaddii laamiga dhisaysay meeshii bay ka guurtay, suuli bay uga tagtay. Way usoo noqonayeen maqan. Albaabka waxaa ku dhegsan markaa "Suuligan ha gelin, haddaa gashana albaabka ha soo xiran, albaabku wuu jaban yahay."
Waa gartay.
Marka dhexda markaa sii marayay baa xilli qabow oo winterna way ahayd. Marka kaadi yar iyo waxbaan xaajaan u baahday.
Waan gartay.
Marka waana markaad cusub tahayna waxaad isdhahaysaa haddaa halkaa istaagto boolis iyo waxbaad ka baqaysaa, suuli baad raadinaysaa mogta.
Waa run.
Marka aan saa usoo socdaan arkay suuligan, ay suuli caaga halkan yaalla, okay. Dee albaabkan iyo waraaqdan weyn ee meesha ku dhegsan umaba jeedaba.
Ma danaynin.
Dalaq baan iri.
In xaaja hayso.
Haa.
Waay.
Albaabkii baan qam soo siista, soo xidhay.
Waad soo Waay.
Waan xaajo gutay. Markaan xaajo gutay 2 daqiiqadood kadib albaabkaan furdamhay mise kaala dhaqaaja adigu, waa kayn cidla ah, waa waaqala, waa cidla.
Alla cid kaa furta.
Cid kaa furta male. Gilgila mar saan xooggayga dee wubay la dhici gaaray, waa caag xunoo taaganaa dhulka ku dhegsanayn moogta.
Waay.
Wubay la dhici gaaray, saas u gilgilay.
Waay.
Okay, goortii stresskii cirka isku shareeray oo 200 i gaaray oo dhidid fax iga soo yiri, waa winterka qabowga ah. Oo markaasaa meeshii qurmuun ii urtay, suuli baa ku dhex jirtaa ku xiran tahay, waa wax maskaxiyan baad u dhimanaysaa marka.
Inaad
Qofku markuu niyad jabo, dhimasho ka xun niyad jab ma jiro moogta.
Waa run.
Ma jirin bahal cunayaa, ma jirin biri qalaysaa, ma jirin wax ay sun meesha taallaa, waxay ma jirin, laakiin cabsi Cabsi iyo stress, xorriyaddii baa luntay.
Laakiin wuxuun baa is jiri, waa maxay jeelkan aad soo gashay? Malaa mirigaa waxaa is jiri waa lagu qaatayba.
May, May, nin weyn baan ahaaye, oohin baa iga soo fikan karti.
Yaa. Nin weyno ooyeyna.
Nin weyn ooy, Calaa kulli xaal, markaan 5 daqiiqo isku dhex yaacsanaa baana horta sahlo isdeji. Maxaad samaysaa? Qaylo cid haddaa si kasta u qaylo, igaa furo, igaala.
Codka adigu kugu soo noqonaya.
Codka adigu kugu soo noqon, waa kayn cidlaa.
Waay.
Waa meel cidlaa aan cidi joogin.
Si wanaagsan.
Marka dambe waxay igu soo dhacday inaan taleefon haysto. Taleefon baan qabsaday. Taleefon weliba kan igu dadhow aan haystaa waa magaalo Norrköping la yidhahdo, dadka jooga dhalinyaro iyo waxbaan wacwacday, ma garanaysaa? War halkaasaan ku xirrahay, suuliba waa lagu qoslay haddaa tiraa suuliba. Soomaalida waa taqaanaa.
Qodob noo sheeg baa lagu odhanaya, markee suuli baa ku jira, miyaanu kaa meedhi lahayn baa la odhanayaa.
Dal igu dhacday. Dal igu dhacday. Waxaa la arag bay qabsaday.
Waa laba daran mid dooro. Inaad iyagii la hadasho.
Calaa kulli xaal, nin baa ii damqaday oo ninkaas waa ma ilaawo.
Ninkii badbaadiyey.
baa ii damqaday, Nin baa i fahmay oo yiri, qofka shil wuu ku dhici karaa, ninka suuli baa ku xirmay, ninka baa boolis wacay. Teeda kale anu luuqadda waddankan ma aqaano dee markaa. Ma garanaysaa, xoogaa Ingiliish aan isku difaaco baan aqaanaa, laakiin dee wax aan ku bogan karo ma ahno, adresskii wixii dhan ku sheegi karo.
Si wanaagsan.
Marka ninkii baa adigu i caawiyey. Dee waxay qaadatay inaan suuliga adigu 3 saacadood ku qaato.
Si wanaagsan.
Aakhirkii dee waxaa la yidhi shirkaddii xataa ma suu garayn karo, iyaga wax ma qabsan karo. Waxaa la yidhi anagu eed ma lihin, waraaq weyn baan halkan ku dhajinnay, ha gelin baa ku taala.
Maxaad u akhrisan weyday?
Haa, maxaad u akhrisan weyday? Hadda kaama yeelayaan, ma annaga kuu yeeranay ku oranay haddaad tirahdo waddanka waa ku cusbay.
Sharcigii baad jebisay.
Marka dhibaatadaas, arrintaas horta dhibaatada ah qosol ah oo aqoon la'aanta tilmaamaysa.
Oo waayo aragnimona dee baraysa.
waayo aragnimona Haa.
Ayaa
Oo maalintii kadib aan wax walba waan samaynayo ee meesha meel kasta, xataa wiishashkan maaragtay liftiga ee guryaha ku yaalla, waan fiiriyaa marka hore inuu jaban yahay, Inuu
Inuu leecleecayo. Meel lagugu xidhan baad ugu necabtahay malaa.
Adduunka bayr baa yeeshaa ku yiri bayr.
Meel soo xidhan oo aan la furi karayn.
Absolutely.
Horta qofna ku jiri kari maayo. Taa kugu dhacday, qisadaa kugu dhacdayna waa qiso aad iyo aad maadeeda.
Maa qosol bay leedahay. Anaa qosla marka meelaha marayo. Marka arko waxyaabaa qosla.
Suuli yaroo meel
Suuli yaroo meel yaallay marka arko waa qosla.
Kii weeye.
Kii un baan xasuustaa.
Soo garan.
Absolutely.
Dee berigaa waad ladnayd haddaanaad ba odhan yacniga waa maxay Dee waxaan suuliyaashan dadka loo dhigayo meesha.
Maya, waxaan bay siri waa trap, waa qoolidan
Ayaamihii dambe sodhanba dadka waa
Maya, markii dambe aan fahmay inay shirkad wixii baa ilaan marka kuleeyahay shirkad wax dhisaysa, waxaas aanu dhismaha iyo waxa aanu ma ogeyn. Ee markii gadaal layga foorkalaareeyey oo lay sharaxay un baan gartay u garaabay. Okay, waa marka waa lagaa garjoogaa unba dee. Markii booliiskii iyo arrintii dhan laga wada hadlay oo ambalaas baxdaa timi, waxaa la mooday inaan dhimanayaba dee.
Dee waa run dee.
Ha, haddii teeda kale booliis la wacana, ambalaas iyo dabdamisku wayba la socdaan waddankan.
Waa imanayaan markiiba.
Saddexduba hal mar bay wada imanayaan.
Mar Bay wada imaadaan.
Aad iyo aad.
Su-aalihiinii miyaan kugu wadaa mise waan
Maya, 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 waa wadan kartaa, laakiin qayb labaad baan uga dhigaynaa. Asxaabta walaalaha Soomaaliyeed ee ku xiran barteena YouTube-ka iyo kuwa nagu cusubba, waxaan ka codsanaynaa inaad barnaamijka dhiirigelisaan. Kuwa nagu cusubna waxaa faral idinku ah, fardal kafaaye waxaa idinku ah inaad subscribe saartaan Fikir Same Studio oo wacyigelin iyo wadaniyad, qosol iyo qaraaxo, murti iyo madadaalo, tix iyo tiraab Absolutely, waa walaalkiina waa Saalqarood gurigiisii, waa guri Soomaaliyeed.
intaba wata. Guri Soomaaliyeed.
Marka ayaa Salaanta lala dhaafay, salaanta dee waa garanaysaa, qurxiya.
Salaanta qurxiya.
Absolutely.
Soo dhowaada.
Adiga ruuxadaada soo dhawow, kanaalkaaga weeye. Adiga keliyana maahane, qof walba oo Soomaaliyeed oo aan la kulmo.
Nigan dhex maaxayaan ugu Waan dabaalanaya.
Dee dabaalo, adaaba ka Adaaba mudiirka ah.
Intiina kale markaa daawadayaasheena ah ee nagu xidhanna aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Burco iyo waa sheekooyin badnayd. Horta maxaad nooga bakayl gobolka raggaaba? Gobolka ragga horta maxaa loogu bixiyey?
Ni horta nin gobolka ragga waxa loogu bixiyey.
Ha, gobolka ragga un baan maqlaa, gobolka ragga.
Horta Niyo dadku sheekooyinka waa ku raftaan oo dadka marka la weydiiyo horta gobolka ragga inaanu nahay iminkana looma qirin. Beri hore hore naloo qiray.
Hay dee, maya, faankana xoogaayo dee meel kasta rag waa joogaan.
May horta Dhegeyso.
Hay.
Waqtiga naloo qiray horta dadku intay maqleen waa imika, laakiin waqtiga naloo qiray beri hore ahayd oo taariikh.
Maxay ku timi? Maxbay ku timi kolbe?
Waxay ku timi Waxay ku timi horta adaa ku haystee inay hore u maqleenna daawadayaasha qaarna way dhici kartaa, inaan hore u maqlin way dhici kartaa.
Ilaan magaca maan la'aan ma baxee. May, anu ma maqlin, anigaa raba inaan ogaado.
Sheekaa jirta dhacday waqtigii intaan la kala ma garanaysaa la kala bixin.
Ha Ha, laka xoogaa intaan wax la kala sheegan. Ha hey.
Gobolladii baa la yidhi gobol walba oo maxaad soo saartaa? Kismaayo maxaad soo saartaa?
Aha. Moos iyo qudaar iyo miya mise kalluun?
Kalluun. Afgooyo maxaad soo saartaa?
Qudaar iyo moos.
Qudaar iyo Adigu gobol walbaba wuxuu soo saarayay.
cambe iyo Ha, wuu sheegtay.
Ayuu sheegtay.
Halkaasay sheekadu ka timi. Marka Burco rag bay soo saartay.
Burco maxaad soo saartaan baa lagu yidhi. Markaa waxay dhahaan annagu kuwii intaa la soo saarayba cuni lahaa ayaan soo saarnay.
Wallaahi waa sheeko fale, waa loo qaateen.
Ah, waa loo qaateen.
Waa loo qaateen wallaahi waa.
Sheekadu markaa dee sheekooyin badan oo ka horeeya oo ka hor dhacay oo laakiin ka horreyna way jiraan.
Way jireen, ha.
Anigu kolley dee nin dhalinyaro baan ahoo jiilkii ugu dambeeyey baan dhici karta inaan noqdo.
Ma intaasaad
Qaar way iga dambeeyaan.
Waa yar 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 yihiin. Ma nin yar baa tahay.
Laakiin marka yani gobolka ragga inaanu nahay waa wax waqti hore meel la saaray.
Absolutely, may aad iyo aad.
Markaa dee gobolkiina aad baan u salaamaynaa.
Ha, may gobolka ragga maanta martibu ku ahaa oo wuxuuba weli ahaa barnaamij daadiyuu ka ahaa Fikir Same Studio. Gobolka ragga aad baan u salaamaya, waa ka dambeeya, waana ixtiraamaya dadka reer Somaliland oo dhan. Waa walaaladay. Teeda kalena dee anu waa meeshaan ku garaadsadayba, anu meeshaan malcaamada layga geeyaba dee waa Hargeysa. Marka aniga laygama sheegan karo landheeraan noqonaya dooxa Hargeysa xaafad ma tilmaamaye, ma garanaysaa? Marka inta aan ismaqal arag kan la mida een ku kulmi doono walaalaha Soomaaliyeed oo qiimaha badanow, waxaanu idinkaga tegaynaa ha samaato.
Ha samaato.
Soomaaliya ha noolaato.